Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaashada meel kastoo aad ka joogtaan daafaha dunida, si kastood noo daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii iyo barnaamijyada xiliyadan oo kale aad nagala socon jirteen. Iminkana waxaynu wax ka eegi doonaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi codsi la yaab leh usoo bandhigtay madaxda dowlad goboleedyada qaarkood, xilli Puntland ay horey sheegtay inay xiriirka ugu jartay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo kooxda TPLF oo mar kale khilaaf culus uu soo dhex galay. Waxaynu eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Wararka kale oo aad daawan doontaanna waxaa markaasi ka mid noqon doonaa madax muhiim u ah kooxda Al-Shabaab oo usoo gacangalay ciidamada dowladda Soomaaliya. Wararka ugu dambeeyay arrintaasi ayaanu isla soo qaadi doonaa, iyo dowladda oo qaaday tillaabo halis gelin karta shaqada dekada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad halkan kaga bogan doontaane, fadlan nagu soo biira haddii aad nagu cusubtihiin. Aynu gudagalno xubinta ugu horeysa ee warbixinteena. Madaxii maaliyadda kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Mudug ayaa wararka la sheegayaan in gacanta loo soo geliyey taliska ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba ninkan oo lagu magacaabo Cabaas Sheekh Doon ayaa si rasmi ah ugu soo gacan galay ciidanka booliiska Soomaaliya oo ka howlgala deegaanada Galmudug. Cabaas ayaa saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ku sheegeen in kooxda uu uga biiray degmada Xaradheere. Sidoo kaleetana warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa la wadaagtay taliska booliiska ee deegaanada Galmudug, Xidigle Maxamed Cabdi Cadceed. Haddaba horjoogahani ayaa dadka shacabka ah kooxda uga aruurin jiray lacaga iyo xoolaha markaasi ay soo qaadeen ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku dhaawaceen duleedka deegaanka Ximbilaabi ee gobolka Mudug. Ninkan ayaa la sheegay in uu u adkeysan waayey xaaladda ay ku jiraan kooxda iyo weliba duruufta fog aysan kusii dhuumaalaysan karaan halkaasi, sida lagu yiri warbixin ay baahisay warbaahinta dowladda Soomaaliya. Cabaas ayaa u suurta gashay inuu xiriir la sameeyo saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaasina ay kaga hortagaan deegaano ka tirsan Galmudug. Ninkan ayaa ka mid noqonaya horjaagayaal dhowr ah oo tan iyo markii ay bilowday dagaalka Al-Shabaab isku soo dhiibay ciidamada dowladda ayaa dhowaan la filayaa inuu bilowdo wejiga labaad ee dagaalka, islamarkaasina looga saarayo kooxda Al-Shabaab qeybo ka mid ah gobolka Mudug. Waata daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan markaasi baraheenna bulshada. Aynu eegno warbixinada kale ee markaasi aan idiin soo gudbinayna. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qaaday tillaabo oo markaasi lacago hor leh loogu kordhinayo ganacsatada Soomaaliyeed ee wax kala soo degta dekadda magaalada Muqdisho. Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka ayaa markaasi qandaraas siisay shirkad lagu magacaabo Total Cleaning Service, taasi oo qabanaysa hawsha dhaqidda iyo weliba nadiifinta konteenarada kasoo dega magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa culays markaasi ku noqonaysa ganacsatada wax kala soo degta magaalada Muqdisho oo marka horeba dhib ku qabay canshuuraha aan xadka lahayn ee laga qaadayo, ay qayb ka tahay canshuurta dhinaca faydhowrka iyo weliba iskansaaridda ee dekada magaalada Muqdisho. Culeyskani kusoo kordhay dekada magaalada Muqdisho ayaa loo arkaa inuu keeni karo in ganacsatada kala soo degta shixnadaha ay u weecdaan dekadaha kale ee dalka, iyadoo oo maalintii shalay dekada magaalada Boosaaso uu kusoo xirtay markabkii ugu horreeyay sida shidxad ganacsi oo markaasi konteenaraha, iyadoo horey uu jirtay in ganacsatada koonfurta Soomaaliya alaabaha ganacsiga ay kala soo degi jireen magaalada Boosaaso oo ay gaari jirtay ilaa iyo magaalada Jowhar. Horey ayaa wasaaradda maaliyadda ay u kordhisay canshuuraha kala duwan ee laga qaadayo ganacsatada wax kala soo degta dekada magaalada Muqdisho, midaas oo si weyn ay uga qeyliyeen ganacsatada, waxaana tallaabada labaad ay halis gelin kartaa in ay markaasi haawato dekada magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waata qaybi hore ee aad weli daawanaysaane. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa usoo bandhigay qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada iyo weliba inay ka mid noqdaan xisbiga UBA UD UPD kuna soo biiraan, taasi oo siyaasiyiin badan ee magaalada Muqdisho lama filaan ku noqotay. Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada kala ah Hirshabelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inuu kusoo biiraan xisbiga uu hogaaminayo, xilli isxulafaysi xoogan uu ka bilowda Soomaaliya. Wararka caawa kasoo baxaya amaba hadalkaasi kasoo yeeray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa islamarkii waxaa jawaab ka bixiyey madaxda dowlad goboleedyada.
Oo codsiga uu jeediyey, kaasi oo markaasi dhammaanba ay ka biyadiideen codsiga Villa Soomaaliya. Hadalkani kasoo yaray Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dambeeyey kadib kulan magaalada Muqdisho dhowaan ay ku yeesheen madaxda dowlad goboleedyada iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo marar badan la isku mari waayey in lagu heshiiyo xisbi lagu midaysan yahay. Haddaba Villa Soomaaliya ayaa ka carootay go-aanka kasoo yaray madaxda dowlad goboleedyada ee diidan in xisbigiisa ay ka mid noqdeen. Ayuu ugu hanjabay inay meesha ka bixi doonaan oo aan dib loo soo dooran doonin haddii aysan xisbigaasi ka mid noqon. Lama oga saameynta ay ku yeelan karto Qoorqoor, Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen oo mudaxileedkoodu uu markaasi dhammaan rabo, maadaama aysan ku qanacsanayn inay ka mid noqdaan xisbiga hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya inay lafdhabar uu ka dhigto hogaamiyaasha dowlad goboleedyada qaarkood. Puntland uu hogaamiyo Siciid Deni ayaa xiriirka siyaasadeed u jirtay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, inkastoo Dani uu shaaciyey in marnaba uusan la shaqayn doonin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii ay uga baxday heshiisyo dhowra oo uu ballanqaaday xilligii doorashadii Farmaajo ay ka dhacaysay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Puntland gebi ahaanba lama ay shaqayso dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo keentay in markaasi uu samaysto xisbiyo kale oo dowlad goboleedyada ka mid ah, kuwaasi oo la shaqeeya dowladdiisa. Aynu eegno warbixinta ugu dambeeya aynu wararkeena kusoo gabagabayn doonee. Waxayna noqonaysaa dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed iyo kooxda TPLF ayaa mar kale khilaaf xoogan uu ka dhex qarxay kadib markii heshiis uu dhex maray labada dhinac 2 sano ka hor, kadib dagaalo culus oo Etoobiya ku dhex maray kooxda TPLF iyo ciidanka Etoobiya uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Khilaafka culus ee markaas u dhexeeya kooxda TPLF iyo ra-iisul wasaaraha ayaa kusoo beegmaya xilli doorashada dalka Etoobiya ay soo dhawaatay, islamarkaasina ra-iisul wasaaraha uusan fulin qaar ka mid ah qodobadii ay ku heshiiyeen markii lasoo afjarayay dagaaladii xooganaa ee dalka Etoobiya. Siyaasiyiinta kooxda TPLF ayaa shaaciyey in ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu geliyey xaalad xun dalkaasi, khilaaf culusna uu kala dhexeeyo Soomaaliya, Eritrea, Jabuuti, waxayna doonayaan in doorashada Etoobiya mar kale uusan kusoo bixin Abiy Axmed oo lagu eedeynayo in dagaal uu geliyey dalka Etoobiya. Xog hoose oo kasoo baxaysa dalka Etoobiya ayaa sheegaysa in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu doonayo in uu hubka dhigis uu ku sameeyo kooxda TPLF xilli ay soo dhowdahay doorashada dalkaasi, uuna markaasi dareemayo culays xoogan oo kasoo food saaray dhanka kooxda TPLF oo markan aada moodo inay ku qanacsan tahay ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Hadalkani kasoo yeeray kooxda TPLF ayaa imaanaya xilli dagaalo culus ay markaasi ka socdaan dalka Etoobiya, kuwaas oo u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta oo aan loogeyn halka ay ku dambeyn doonaan. Wixii warar ah ee markaasi kasoo baxa kooxda TPLF ee dalka Etoobiya waan idinla wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, nagu soo biira oo subscribe noo saara channelka, ka mid noqda asxaabteeda ku xiran wararka had iyo jeer aynu halkan soo gelino. Waadna ku mahadsantihiin sida aad noola socotaan.